Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa subaxnimo Arbaca ah, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Abril 2025. Aroornimadan qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya ciidanka SSC Khaatumo oo weerar ku qaaday fariisin ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool. Dagaal xalay halkaasi ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey, xiisad culus oo saaka ka taagan gobolka Sool iyo ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo weli isku midiya sahanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, xiisad ka dhex qaraxday Somaliland iyo SSC. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaysa Jilib oo dagaaladii ugu cuslaa iyo duqeymo ay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey duqeymaha ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo weerar ku ah gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey faahfaahino dheeraad ah ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Duleedka gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab iyo ciidanka maamulka Jubbaland ay ku wada dagaalameen, inkastoo duqeymana ay ku socdaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ka mid tahay magaalada Jilib. Wararkii ugu dambeeyey xaalado kacsanaan ah oo laga dareemayo Jilib ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Sheegow Axmed Cali, generaalkii Jareerweyne oo xilligan lagu muransan yahay aaskiisa muddo uu u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo isaga oo ku geeriyooday cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Maxaa keenay xilligan in lagu murmo meydka Generaal Sheegow iyo halka lagu aasayo? Waan idinla wadaagi doonaa maanta oo la qorsheeyey in la aaso iyo muran xoog leh oo ka taagan ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya gobolka Hiiraan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay weli ka soconayaan iyo macwuusleyda oo kusii siqaya deegaano ka tirsan webiga jiinkiisa ee gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgallada culus ee xalay ilaa iyo saaka ka soconayay gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordhay intay wararkeena soconayaan ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay waxaan ku leenahay subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u heshid wararka iyo sidoo kale warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbinayno xilli walba. Geedigeenna 40,000 aan ku gaari lahayn adiga ayaa ka dhiman. Fadlan noo hili oo muuqaalkan like dheh, sidoo kalena boggan subscribe garayso si aad u heshid macluumaadka gudaha iyo dibadda ee aan halkan kusoo gudbinayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa xalay duleedka deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Oog halka la yidhaahdo oo ah fariisinka ugu weyn ciidamada Somaliland, waxaa ka dhacay weerar ay qaadeen ciidanka SSC Khaatumo oo markii dambe dagaal toos ah isku bedelay. Waxaa la sheegay in saacado halkaasi lagu dagaalamayay, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacna oo ka dhashay weerarka ay qaadeen ciidamada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo saraakiisheeda qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in xilligan ay ka go-an tahay in ay qaadaan duulaanka ka dhanka ah ciidamada Somaliland ee isku urursanaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan halka loo yaqaano Oog. Og ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey shirar ayaa ka soconaya Og oo ku aadan qaabka markaasi loogu weerari karo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool looga arrinsanayay. Xaalku waxa u muuqdaa in xilligan uu isku bedelayo dagaal toos ah oo u dhexaynaya SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland. Somaliland xilligan waxa ay doonaysaa in ay carqaladayso safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laasacaanood. Shalay dhowr gantaal ayay ku riday magaalada Laasacaanood oo ku dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood. Xalay laakiin waxaa dhacay weerar ay qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, waxaana la sheegay in amarkaasi uu bixiyey taliyaha ciidanka SSC Khaatumo hogaaminayo ee ku sugan Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaa laga abaabulay dagaalkii xalay dhacay ee Og lagu qaaday, waxaana la sheegay in ilaa iyo 40 cabdibile ay ka baxeen magaalada Laasacaanood, gaar ahaan duleedka magaaladaasi halka lagu magacaabo Gooja Cadde oo iminka noqotay halka hubka iyo saanada ciidan SSC ay u taallo, dagaalkana ay ka qaadaan. Waxaa la sheegay in dagaalka uu muddo ka badan saacad soconayay, ciidanka SSC Khaatumana markii dambe ay gadaal iskaga soo laabteen, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo.
Saraakiisha qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay noo sheegeen in dagaalkaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka Somaliland. Waxa ayna sheegeen in tani ay tahay dagaal bilowgiis, laakiin dagaalada kale ay dhiman yihiin, ayna doonayaan in markaa Somaliland ay ka saaraan deegaanada gobolka Sool ay kaga sugan yihiin. Xiisadii ugu cuslayd ayaa mar kale ka qarxaysa gobolka Sool, maadaama la ogaa wacdarihii ka dhacay 2022-dii ilaa 2023-kii deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan xeradii Gooja Cadde oo lagu jebiyey ciidankii Somaliland ee uu hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan. Magaalada Laascaanood xaaladeedu waa ay degan tahay, amnigeedu waa la adkeeyey. Ciidankii SSC Khaatumo ayaana isku hareereeyey magaalada. Gudaha magaalada baaritaana ayaa ka socda, mararka qaarna waxaa la sheegay in baaritaanadan ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo markaa baqdin xoogan laga muujinayo in ciidamo ka tirsan kuwa wax basaasa ee Somaliland inay gudaha usoo galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo gebi ahaanba magaaladaasi lagu xardhay sawirka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Laasacaanood laga soo warinayo waxaa qayb ka ah in magaalada bilicdeedii dib loo soo celiyey, laamiyadii la dhaqayay xilliga habeenkii ah, u diyaargarowga soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha oo keliya. Cabdulqaadir Firdhiye iyo hogaamiyaasha ciidanka ee SSC Khaatumo waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba shir amniga lagu dardargelinayo uga soconayay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waana tan keentay in mar kale ay dagaal qaadaan ciidamada SSC Khaatumo, iyaga oo ka carooday markaasi weeraradii madaafiicda ahaa ee lagu qaaday magaalada Laasacaanood maalin ka hor. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Xalay Jilib wacdara ayaa ka dhacay, waxaana lagu garaacay dhowr gantaal goobo duleedka ka ah magaalada Jilib, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Dhinaca gobolka Jubbada Dhexana waxaa ka soo dhaqaaqay, waa Jubbada Hoose, waxaa ka soo dhaqaaqay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, iyaga oo kusoo wajahan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo la aaminsan yahay in gebi ahaanba xilligan ay banneeyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab, maadaama duqeyn raaxada looga qaaday. Ilaa laba diyaaradood oo ah kuwa xambaara gantaalada baabi'iya, sidoo kalena duqeymaha ku rida goobaha markaa dagaalka uu ka socdo, ayaa la sheegay in duqeyn ay roobka uga dhigeen xalay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo la aaminsan yahay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ilaa afar saldhig ayaa la duqeeyey, kuwaasi oo muhiim u ahaa kooxda. Waxaa la sheegay in kooxda godad waaweyn ay ka qoteen inta u dhexaysa Jilib iyo Bu'aale, halkaa oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Magaalada lagu magacaabo Maa'ida iyadana waxaa ka soconaya duqeymihii ugu xoogganaa, kuwaasi oo xilliga habeenkii ah diyaaraduhu ay la bartilmaameedsanayaan. Saq dhexe ee xalay ayay dadka qaar soo warinayaan in duqeymihii ugu awoodda badnaa lagu garaacay Jilib iyo aaggeeda, halkaasi oo lala bartilmaameedsaday goobo ay godad ka qoteen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah, laakiin waxaa la sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnaha kooxda ee halkaasi ku sugnaa kadib weerarkii halkaasi ka dhacay oo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen halkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa ku waramaya in halkaasi ay iskaga qaxayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda ee maalmihii ugu dambeeyeyba ku dhuumaalaysanayay. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Waa hagaag, weli wararkeena ayaad daawanaysaan, waqti wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Markana maanta magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in lagu aaso Allaha u naxariistee Genaraal Sheegow Axmed Cali, kaasi oo maalin ka hor ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin muran badan ayaa hareeyey aaska Genaraal Sheegow iyo halka loo qorsheeyey in lagu aasayo. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay u qorsheysay Sheegow in lagu aaso isbitaalka xoogga dalka, laakiin xubno ka mid ah ehelkiisa ayaa kasoo horjeestay in isbitaalkaasi lagu aaso Sheegow Axmed Cali, iyaga oo sheegay in ay qaadan doonaan meydka iyaga oo ku aasi doono deegaanada uu kasoo jeedo Sheegow Axmed Cali. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta, waa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle, Cabdishakuur Shaasha, oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in aan laga aqbali doonin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay waddo ee ku aadan in lagu aaso isbitaalka xoogga Genaraal Sheegow. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku tilmaamtay ninkan in uu yahay burcad, isla markaasina uu ahaa nin dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u aqoonsan weysay generaalnimadiisa, Taasna aysan suurtagal ahayn in markaa qoyskiisa laga farmaroojiyo oo ay ku aasto meel iyadu ay qorshaysay. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay Cabdishakuur Shaasha in ehelka isaga oo ka mid ah ay ka codsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay kusoo wareejiso meydka Sheegow Axmed Cali si ay ugu aastaan meel iyagu ay isla ogol yihiin. Dood xoog leh ayaa haraysay in la aaso Sheegow Axmed Cali oo muddo u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya, xanuun muddo daashaday kadibna uu ku geeriyooday cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Sheegow xilligan waa meyd, waxa uuna yaalaa isbitaalka Digfer isagoo ku jiro meelaha lagu kaydiyo meydadka ee tallaajadaha loo yaqaano. Waxaana weli dood culus ay ka taagan tahay halkii lagu aasi lahaa Sheegow, iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyana ay qorsheeyeen oo ku hayb ah Sheegow in lagu aaso isbitaalka xoogga. Laakiin arrintaasi waxay u muuqanaysaa in xilligan khilaaf xoogla uu ka dhalanayo, lamana oga halka ay ku dambayn doonto arrintan. Laakiin Generaal Sheegow ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku xukuntay in 10 sano oo xabsi ciidan ah uu ku qaato xabsiga dhexe ee dalka. Laakiin iyada oo aan la gaarin arrintaasi ayay tii alle usoo degdegtay, waxaana Sheegow ugu dambayntii uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho xilli uu maxbuus u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wararka la xiriira muranka hareeyey aaska Generaal Sheegow wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa ka soconaya xilli shalay macawisleyda halkaasi ku sugan wacdaro culus ay ka dhigeen gobolkaasi. Xaalku waxa uu muuqanayaa mid markan looga itaal roonaanayo xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya dhulka webiga jiinkiisa dhaca ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa xilligan ka bilowday kadib markii shalay si markaasi aan gambasho lahayn ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba ay ula wareegeen magaalada lagu magacaabo Aboorey, halkaasi oo ciidanka macawisleyda ay la wareegeen. Haddaba ciidanka macawisleyda kuma aysan hakan oo keliya ah in ay la wareegaan Aboorey, laakiin waxay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen dhulka ku teedsan webiga jiinkiisa, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Duqeymihii ugu cuslaa ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay. Xaalkuna waxa u muuqanayaa xilligan in markaasi lasii wiiqayo awoodda kooxdii Shabaab ay ku dhex lahayd gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo weli la tilmaamayo in uusan faanoola fara ka qodnayn, sidoo kalena lasii laba jibaarayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka la xiriira Soomaaliya iyo caalamka ee aan halkan mar walba kusoo gudbinayno. Geedigeenna 40,000 adiga ayaa ka dhiman, fadlan subscribe dheh oo nagu soo biir, muuqaalkanna sii like garay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, arooryo wanaagsan, soo dhawaada.